Mama.
Wuu dhibanaay, wuu socon waaye, wuu fadhin waaye, wuu kici waaye, saxarana ma haysanin. Mahad Alle, macnaha in isbitaalka Xamar ayaa u dadaalay, ayagana kheyr Allaha siiyo, isagana caafimaadkiisa Allaha siiyo.
Dad badana waxay aaminsan yihiin inuusan xanuunsaneyn ba uu iska dhahay aaminsan yihiin.
Cayaartiisaa badneed wiilkeyga, shactaradiisaa badneed. Macnaha hadda waxay u malaynayaan inay been tahay, hadda inay arkaanaan rabaa. Haa, intaasaan u sheegayaa saaxiibadiis, asxaabtiisa, kulli inay usoo duceeyaan, inay soo salaamaan. Caafimaadka keliya ma laysku jeclo. Maxaan ku idhi, ayaga berri way xanuunsan karaan, isagana wuu u ordaya, ayagana inay usoo ordaan oo leys caawiyo. Adduunkaa walaal lagu yahay.
Maantoo kale ad ogaan kartaa saaxiibka dhabta ah, maantoo kale ogaan kartaa qofka garabkaaga ah, maantoo kale ogaan kartaa qofka xigtadaada ah, maantoo kale dad kala baran kartaa markaad xanuunsan tahay. Waxaa la yidhi wax siisma layskuma jeclaado, wax la-aana layskuma naco, laakiin maxaa qabtaa qalbigay u roon tahay. Qof adaa u jeclaa wallah, xalay laabtiisa ku sexday, gacantiisoo barkin igaga dhigay. Ilaahay ha dhaafo, waa kuu duceeyay abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Xil walba waana daawanaysan wanaagsan. Haddaa maalin daawanay maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanay ha wanaagsan. Sidaa ogtihiin, asxaab badan ay la soo wadaagtay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa caawa muuqaalkan aduuba muuqaalada Baabajey isoo sheergarinayay. Asxaabtaasoo dhaheen ninkii saaxiibka aad dadku ugu dhow yahay barnaamijka uu sheegaya barnaamijyadiisii beenta ahaya mise inuu jiray in kale, xaqiiqda saxda nala soo ogaaw. Hadda waxaan joogaa isbitaalka Xamar Hospital oo ku yaalo degmada Hodan, khaasatan Tarbuunka agtiisa ama KBB. Marka isbitaalkaa soo booqday, haddana waxaan gudaha usoo galay qaybtii laigu tilmaamay inuu degan yahay Baabajey. Waxaan rabaa inaan gudaha galo, aan soo wareysto, mana u sheegin muuqaalka inaan muuqaalka duwa. Marka waxaan rabaa inaan soo ogaano xaqiiqda saxda ah ee macnaha sheeg oo Baabajey uu ku jiro. Aniga ahaan waa ogahay, laakiin muhiimadda muuqaalka u duwa waxaa waa inaan adiga ku qanciyo, ma fahantay? Markaana waxaan gelaa sariirta oo Baabajey uu ku jiro. Ila socda insha Allah asxaabta. Markaana waxaan gudaha usoo galnay qaybta uu ka jiifo isbitaalka Xamar Hospital Baabajey. Marka sida wax u dhaceen, qaabkii wax u jireen, asxaab badan waxay soo weydiinaysay qaliinka run miya? Haddii run uu yahay, qaab see uu qaliinka u galay? Ma lugtaa laga qalay mase wax kala hayo? Marka baab, ma hadli kartaa?
Saaxiibkii waa hadli karaa, alxamdulilah. Shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Horta Soomaalida waxay dhahdaa beentaada markay badato runtaada dambey u baasbaxdaa. Aniga waxaa waaya kaftankayga iska badan intaan wax sameynaya oo wax walba kaftan aan ka dhiganayo. Maanta midda runta markay igu imaaday, dadkiina kaftan lay u qaateen, anigana run ay hayso. Soomaalida waxay dhahdaa bulac dib u goosma waa dilkiisa, ilmana waa dheeshooda, ma fahante? Marka aniga xanuunkeyga dadaa waxay u arkeen inaa barangi iyo jaalanjiyada aan sameynayo xujada ahaa mid ka mid ah aan sameynayo inuu yahay, laakiin waa sax. Qaliinaan galay, bawaasiira la iga qalay. Weliba bawaasiirkeyga qaybta saddexaad oo maraya, marxalada saddexaad. Taas hadduu gudbin lahaa waa tii ragnimada aan ku weyn lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh. Ilaahay addoonkiisa marka uu jecel yahay meesha xaqa ah ayuu waafajiyaa. Wallaahi aniga qof weligii aniga qalin dadka ka cabsada ahaan jiray, nolosheeda qalin ma gelin. Waa markii iigu horeysay qalin aan galo. Weliba isbitaalka aniga lugahiga ku imaaday, dhakhtarka anigaa la hadlay. Markuu dhakhtarka i fiiriyo oo arkayna wuxuu dhahay qalin waaye. Kadibna waxaan is aragnay Ayboolo, maamo habar ceena ah oo isbitaalkan iyadana lagu qalay. Wallaahi markaan u sheegay xanuunkayga ee waxay dhahday xanuunkaasoo kale anuu ihaayay, markasta aan soo kaco anoo daalinaan soo kacaya dhahday. Micnaha subax walba aan soo kaco anoo daalinaan soo kacaye. Maasha Allah, Boole Cismaan Aadan, Ilaahay khayr ha siiyo. Hooyadee macaan qofta ugu horreysa markaan qalinka ka soo baxay oo bannaanka la ii keenay, operationka la iigu sameeyey kadib, mishaarida iyada ii karisay, gacanteeda iigu karisaa aan isticmaalay, iyadaa i siisay. Xalay oo dhan taleefon ii soo waceysay. Waxay degan tahay tabeelaha darteeda intuu maad hadda aan kula hadlaa hataa waa joogtaa. Babaaya ii soo gaday, cadaya ii soo gaday, buraasha ii soo gaday, koolgeeda ii soo gaday, sokoray ii soo gaday. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaniyo aniga waxaa layga qalay bawaasiira layga qalay. Bawaasiirkana gudaha aa laga soo qalayay saddex marxaladood. Horena wuu ka baranaa bawaasiiro ku lahaa, gudahana wuu ka baranaa bawaasiiran ku lahaa, dhiigna wuu imaanaya. Saddexda marxaladood waaye. Marka wallaahi qof kastoo bawaasiir qabo inuu qarsado ma kula talin lahayn, inuusan qarsanin, daawadii uu raadsado aan kula talin lahaa. Kii keliin la sii lahaa, kii boomaato qaadan lahaa, kii daawo dhiraad iska qaadan lahaa iyo kii qalin iska gali lahaaba. Wallahi wax la qarsada maaha Yunani, wallahi wax la qarsada maaha saaxiibkeygiyo.
Muddo intaa ku hayaa baabasiirka?
Wallaahi ugu yaraan 2016-kii ilaa hadda waa maleynaa. Marka marxalado kala duwan, marka inta badan aniga dadka socda miyihi, fadhiga ku imaada, fadhigaana kiciyo. Qof kastoo Ilaahay abuura horta booseerka wuu qabaa, laakiin inta badan fadhiga ku imaadaa. Wuxuuna fadhiga ugu imaadaa waxaa waaye filna codeynana waa la fadhiyaa, YouTube waa la duuba, waa la fadhiyaa, socod dhan ma jiro. Haddii waa la baxay, bajaaj la raacaa, guriga bajaaj lagu imaanaa. Marka noloshii dhan waxay iska noqotaba fadhile, fadhigaas nolosha ay noqotay yaa u sabab ah. Marka aniga inta badan markaan saxaroodo uu dhiiggaas imaan jiray, saasay tahayna.
Waxaa jira saaxiibo badan oo adiga kugu xiran iyo saaxiibo aanay ugu xiran, ma fahanti? Saaxiibadaas oo aaminsan maxaa la sheeg arrintaas hadda xanuun maa ku baaba ya?
Waa saxaroode.
Sama ku saaray?
Saxaro dhagax ah iga soo baxay maya, gudaha musqusha markaan kala hadaayay. Marka meeshii dhaawaca ahayd ay sii dilaacisay. Haddaa marka faleembooyin iyo xanuun baabi'iye leesii iyo tatarshini laiga mariyay, dhakhtarka iga tagay. Marka wallahi isbitaalkan saaxiib waa ii dadaal, Ilaahay khayr ha siiyo. Isbitaalkan inta joogto, dhakhtarka ugu weyn, milkiilaha isbitaalka iskale, ilaa iyo kalkaalisada ugu yar, waardiyaha, mid aanay ii dadaalin wallahi ma jirta. Dhammaantood Ilaahay khayr ha siiyo. Kii ambalas igu wado, kii xooggiisa igu saacido, kii xalay oo dhan ii sheekeynayay, kii madaxa ii riixo, kii lugaha ii riixo, kan daawo ii keeno, kii falembi igu suro, kii xanuun baabi ii siiyo, qofkii ii imaado oo ii sheekeynaayo, asxaabta isoo booqato adaa ka mid tahay, dhammaantiinaba khayr Allah idin siiyo. Wallahi jannada idinkugu duceeyey. Maantoo kale ad ogaan kartaa saaxiibka dhabta ah, maantoo kale ogaan kartaa qofka garabkaaga ah, maantoo kale ogaan kartaa qofka xigtadaada ah, maantoo kale dad kala baran kartaa markaad xanuunsan tahay. Waxaa la yidhi wax siisma layskuma jeclaado, wax la'aana layskuma naco, laakiin maxaa qabtaa qalbigay u roon tahay. Qofka hadduu ku dhaho maanta see tahay adoo xanuunsan, waxaad dareemaysaa dad ku jecel inaa haysatid. Marka asxaabteydii iyo asxaabtaadaba ha iisoo duceeyaan, dhammaantooda ha iisoo duceeyaan. Maantana hanta adduunya kama rabo. Isbitaalkana wax walba liigaga dhameeyey, wax walba isbitaalkaana ii qabtay. Waxaa cuno, waxaa cabo, meelaa seexdo, maraan hugsado, wax gurigeyga xataa liiga keena ma jirto. Isbitaalka iyo maamulka waa u mahad celinaa. Adigana tiimkaaga waxaa ka codsanayaa ana inay iisoo qoraan Allah ku caafiyo. Iyagana waxba kama
Baab, maanta waxaa ku soo celisay isbitaalka. Waxaa jiro dad oo raba inay soo booqdaan, ku imaadaan, si kugu imaadaan isbitaalka magaciisa ma u sheegi kartaa?
Xamar Specialist Hospital aa la dhahaa. Wallahi maantoo kalena dadka u baahan yunaani. Qof markuu idhaho waa ku imaana, aada ugu farxa. Walaa maanta dhan waa wacaa, ma soo socotaa, ma imaade, intee soo maray aa dhahaa. Fartu balbalaarka hadda iga tagtay, qaxwiista hadda iga tagay, adaa hadda ii imaada, kaskeya ii imaada, baanaa Burhaan, wiilkeyga Maxamed oo abtiga uu ahay oo xal dhan laabtiisa igu seexinaya. Kaale, kaale abti, kaale. Kan ahlu janna waa, wallaahi bilaahi tallaahi. Kaale abti, kaale, kaale, wiilkeyga waaye. Adaa u jeclaa wallahi. Xalay laabtiisa ku sexday, gacantiisoo barkin igaga dhigay. Ilaahay ha dhaafo, waa kuu duceeyey abti. Musqusha asaa i geenaaye, macawiista asaa ii xiraaye, asaa saxarada iga dhaqaaye. Maantoo kale u baahan tahay dadka garabkaaga iyo ehelkaaga, maantoo kale u baahan tahay. Ilaahay khayr ha siiye wiilkeyga. Xala waa ii dadaalo, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma dareemin cidlo, ma dareemin inaan qof iga maqan yahay, ma dareemin inaan qof u baahanahay. Maasha Allah, waa ii riixaa ilaa waaga ka bari. Seexa haddaan dhaho, wuxuu dhahaa abti maya, ma seexanayo. Saas taan aabihiis oo lugta laga gooyay oo habeenkii dhan usoo jeedaa, haddana abtigiisa xanuunsado uu imaade, asoo aabihiis kasoo tago haddana anii imaade. Ilaahay khayr ha ku siiya abti, waa kuu duceeyey, cirkii dhulkaa ku dhalan.
Baaba.